Bismillaahi raxmaani raxiim. Marka ugu horeysa waa dhawaay dhammaan, waxaan salaamayaa maamulka, macallimiinta, ardayda dhammaantood. Haatana maanta waa munaasabadii calankeena Soomaaliya astaamihiisii oo lagu xusayay maalin kasta. Marka haatan waxaan idinkaga soo jeedin doonaa gabay anigoo Ayuub Maxamed Maxamuud. Waxaan idin leeyahay dhegeysi wacan, maadaama ay kugu dheehan tahay Soomaalinimo.
Maadaama kugu dheehan Soomaalinimo.
Hoyala, hoyala, yey, hoyala, yey, hoye. Hoyala, hoyala, yey, hoyala, yey, hoye. Haddaan curiyo maantada waxbaan ceelalyaa u geyne. Haddaan curiyo maantada waxbaan ceelalyaa u geyne. Cabashada halkay leedahan cododka gaarsiine. Cabashada halkay leedahan cododka gaarsiine. Meeshaan u cilqabo haddaan caynka kala saaro. Meesha aan u cilqabo haddaan caynka kala saaro. Cawadhaladka gujiyo haddaan, cawadhaladka gujiyo haddaan calankiisu aado. Cawadhaladka gujiyo haddaan calankiisu aado. Waa maalintaan caanbaxnoon caynad qaaran gaarnay. Waa maalintaan caanbaxnoon caynad qaaran gaarnay. Dunidan kacaan noqonayen ciilkii xaari goynay. Dunidan kacaan noqonay oon ciilkii xaari goynay. Shanti ciribka Soomaaliyeed loo cayimay heerka. Shanti ciribka Soomaaliyeed loo cayimay heerka. Nolosheennu soo caanbaxdoon meel walba caweynay. Nolosheennu soo caanbaxdoon meel walba caweynay. Cadowgii shisheeyaha cagahaan saarnay. Cadowgii shisheeyaha cagahaan saarnay. Raas Caseyr iyo Raas Gooni aan runka nabadgeynay. Raas Caseyr iyo Raas Gooni aan runka nabadgeynay. Ruuxla nabad ku gaarnaye maxaan raaxa badan joognay. Ruuxla nabad ku gaarnaye maxaan raaxa badan joognay. Ficil goysad u jirin maxaan rabi lahayn maanta. Ficil goysad u jirin maxaan rabi lahayn maanta.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Abwaan Ayuub Maxamed Maxamuud oo ahaa kaasi ahna guddoomiyaha iskuulka Almuxaram. Haatan waxaan kusii siqaynaa qaybihii dambe ee barnaamijkeena. Haatan waxaan u yeerayaa mid ka mid ah macallimiinta oo isku duuban ayaa waxaa u hadli doono Ustaad Maxamed Abuukar Maxamed Guley. Waxaan dhinaceynaa iyo soo dhaweyntu ustaad soo dhaweey.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Ustaad Cabdicasiis Bukaari. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay ustaadka. Aad iyo aad ayuu runtii u mahadsan yahay sida wacan oo barnaamijka ugu xiriirinayo iyo dhammaanba ardayda iskuulka Almuxaram Primary and Secondary School qeybihiisa kala duwan sida wanaagga badan la ay barnaamijkooda ay qaadanayaan. Runtii maanta anagoo ku hadlayo macallimiinta oo dhan codkooda, maanta intoo taariikhdu waxay ku beegan tahay 12-ka Oktoobar 2016-ka. Maanta intoo Oktoobar haddii aan wax yar dib u laabano, 1954-tii maanta oo kaleeto waxay ahayd maalintii la taagay ama la nashqadeeyey calanka Soomaaliya oo qaanso kale uu ka dhex babaday weliba calamadii Qaramada Midoobay iyo gumaystaha ee kan Soomaaliya, labadan calan oo ku dhex babaday maanta oo kaleeto.
Inta fiican walaada toosole. Raasaan dheh in soo galno, in soo gal.
Aad iyo aad ayaan runtii u hambaleynayaa. Waxaan leenahay calankeena hajiyo hajiyo weligiisa meel kale ha jooga ayaan leenahay.
Waa midka keliya aan ku faano, waa midka keliya oo ka burqanayo xarun kasta oo aan leenahay oo aan ku leenahay caalamka.
Ma kuwana rabaa bas hoos u Kor u qaadno.
Calankeenu waa midka keliya ay ummadda Soomaaliyeed nolosha kaga qabsadaan, waa midka keliya meel kasta oo ummad Soomaaliyeed ay joogto maanta ka burqanayo. Maanta qaybo kala duwan oo waddanka ayaa laga xusaya calanka, guud ahaan xaflado kala duwan, barnaamijyo kala duwan oo dhammaan dadka ugu talagalay ayaa u sameynaya calanka lagu weyneynayo. Marka waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Calankeena aad iyo aad ayaan si fiican ugu leenahay. Dib waxayna haddana u fiirino Octoobar, bisha Octoobar maxaa leedahay? Bisha Octoobar markii dib loo fiiriyo taariikh ahaan, iyada gumaystayaashii marka la fiiriyo iyo ka horreeyay xilliyadii Roomaanka iyo kuwa kaleetaba wixii ka horreeyey, dhammaantoodba bisha Octoobar horta aad bay u qadar jireen. Qaarkood magacyada ayay isku bixi jireen, qaarkood dagaalada ay geli jireen, laakiin annaga Soomaali ahaan bisha Octoobar waxaa qiimo weyn ayaa agteena ka leedahay saddex marxaladood marka la fiiriyo. Kow, 5-tii Octoobar 1949-kii, dagaalkii Dhagaxtuur ha noolaatay ka dhacay taalada Dhagaxtuur meesha la yidhaahdo, ay isku soo baxeen boqolaal kun oo Soomaaliya.
Isdiyaari, isdiyaari.
Ugu yaraan waxaa lagu qiyaasay 200,000 oo Soomaali inay maalintaa meesha ku soo baxday. Uu gumaysigu isku dayay inuu maxaa waaye hor istaaga macnaha wanaagga iyo qarannimo doonka dadkaas ay u taagnaayeen, laakiin dadkii way ka biyo diideen, way muujiyeen daroonkooda. Ilaa Soomaali ayay ahaayeen, Soomaalina meel hoose yeeli mayso, ilaa meesha sare ay gaarto, meel hoose Soomaalidu ma yeesho sida adduunka la yaqaano. Sidaa darteed ummadaha adduunka waxay isku dayaan inay cagta mari cagta hoos yeeliyaan Soomaaliya, laakiin iyadu had iyo jeerba madaxa ayay kor u soo taagtaa. Marka waxaan leenahay hambalyo. Maanta oo kaleeto haddana ama markaan dib u fiirino Octoobar 1969-kii, 1969-kii intaan soo gaarin, 1954-kii waa maalintii bisha Octoobar haddana waaye, waa maalintii la nashqaday calanka Soomaaliya.
Waraa nabaraa madaxa kugu yaala, nabaraa madaxa kugu yaala cunugaan hadiyadaan ku qaadanaa. Ya
Bisha Octoobar 12-keedii 1954-kii, khayr Allah siiye Maxamed Cawaale Liibaan ninka la yidhaahdo, kaas oo ku dhashay sidoo kaleeto magaalada Gaalkacyo, uu nashqadeeyaas nashqadeeyay calanka.
hadiyada waa lagu dhaweeyaa.
Marka haddana Octoobar 1969-kii waa maalintii gacaanka Maxamed Siyaad Barre talada qabsaday. Marka Octoobar aad ay noogu weyn tahay. Octoobar ha noolaato. Octoobar 12-ka Octoobar iyo calankeena waxaa leenahay aad iyo aad ayaa umahadsan,
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. October sidoo kale waxaa ku jirta 21-kii October, maalinta gacaanka Siyaad Barre eeba naxariistii jannaha siiya. Haatan waxaan maraynaa gabagabadii barnaamijka. Haatan guddigeena qabanqaabada iyo barnaamijka waday waxaa noo hadli doonaa hal qof oo ah isagana barnaamijkeena ka taxsiyin doono sida maxaan ku qaabdarada iyo foolxumada aan TV kusoo hor istaagnay. Guddigeena qof ay kamid ah ayaa ka taxsiyin doona abaabulxumadeena. Waa Luul Ibrahim Casable. Luul Ibrahim Casable ayaa ka taxsiyin doonto foolxumada guddiga.
Awalan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa ustaadkeeda qaaligu ah, Ustaad Maxamed Cabdiqaadir Ibraahim. Halkan waxaan kasii salaamayaa macallimiinteeda qaaliga. Halkan waxaan salaam qaasa ugu sii dirayaa boomistarkeyga Ustaad Muxidiin. Halkan waxaan kasii salaamayaa ardayda iskuulka Almuxaram Primary and Secondary School oo halkan maanta wada fadhiya. Maanta waxaan isu soo diyaarinay inaan xaflad oo u diyaarinay calankeena Soomaaliya, maadaama aan nahay dad muslimiina oo marka waxaan jeclahay maadaama xafladii isku soo dabrideen ardayda iskuulka Almuxaram fasalada kala duwan ha ahaado fasalka ugu sareeya, waxa ugu dambeeya 7A.
Anaa kaa dheere mugte. Ciisa dhibaa laakiin. Ciise dhiba maana fadhiisanay fadhiisan adika bisiiso fadhiisaa. Kabtaa hoos dhaafka buusiinay anuke.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo calankeena Soomaaliya. Halkan waxaan ka soo jeedinayaa six yar oo ammaana oo ku saabsan calanka Soomaaliya. Dhegeysta habboon. Calamada calanka oo idil midka aan ka soocanay cirka iyo caadka u eg tahay calankii calankooda idil ee kama sooraan inay ciilaan cindiga ku hayaan caaqiliintii caqliga lahow inay difaacaan calamada calankooda u sara kacay inay adkeeyaan. Ceynigayga ku soo arkay kuwaasoo ka soo ifbaxay Almuxaram Iskuul, caaqiliintii waxbaraysa caqliga ku kaashaday caro iyo caro marna mada carna marna kama soo dhicin.
Waraa Ciise maana xagga Yuusuf saxaawo aniga kuma soo sakanayne cunugan waabe hore laga soo caririyo anaga Ninka madaxiisa duwaysaa maanta hore maale.
Maamulaha u sareeya, maamulaha ugu horseeda ah, macallimiin aan cideen mudan cadowgii ina jabiyey ku abaalguriyey carruurtoodii curubkii ka soo baxay Almuxaram Iskuul cilmigooda ka soo qaaday Marna ma iloobi, marna ma iloobi doonaan.
Maxaa madax muhiimku hayno meesha xaa ku keenaa Kagas. Naftirkaada. Mobeelka bashkaas yaar. Aba abkooga xataa kuma dhaca moobeelkan ka bashsiiyo. Ya. Moobeelkan dayno.
Almuxaram, Almuxaram ha noolaata, Almuxaram calanka Soomaaliga ha noolaata.
Aad ayaad aad ay u mahadsan tahay. Haatan waxaan taaganahay gabagabada barnaamijka, qadar 2 daqiiqo ah kadib oo aan gelayno madadaalo yar kadib waxaan u gudbi doonaa maamulka iskuulka iyo daladaha. Haatan.